Waxaan rabaa maanta dareenkayga inaan reer Wajeer la qaybsado, bulshaweynta reer Wajeer, oo ah in cudurka coronavirus aad yahay cudur dhab ah oo Wajeer imaanay oo halis aan ku jirna. Sidii adduweynaha aad ka ogsoon tihiin ama dalka gudihiisaba aad ka ogsoon tihiin, xaaladda ay tahay xaalad aan ciyaar ahayn oo dhab ah, halis weyna aad ku haya adduunka. Marka tii iideedaan rabaa dareenkayga inaan u sheega reer Wajeer oon la wadaaga. Ayna jirta xaqiiqatan laba qof oo hadda Wajeer confirm ah oo lagu arkay cudurka inay qabaan, dad badan oo laga shakisan yahayna ay karantiin ku jiraan. Wallaahi macwi cabsi weynaan qabnaa oo 24-ka saac nala soo wajahday. Maxaa yeelay waxaan ogaanay dadkii oo becsharaaleyda ama traderskii Wajeer ka tageen in ay dalal kale u gudbahayaan, sidii Soomaaliya oo weliba dhankaas Burhajey. Hadda aniga wuu dhahan meeshan ka imaaday ama subcountiga Tarbaja xagga magi la dhaha, dhulkaas Burhajey aan mucaamalaad badan ay dadweynaha laleeyihiin. Marka arrintan xasaasiga markay imaaday, Soomaaliyana cudurka aad ku faafay, in fact 24-ka saac oon soo dhaafnay xanuun badan aan dareennay ama baraarugu badan aan ugu dhacay. Rabnaa inaan dadweynaha horta aan ka wacyigelina in marxaladahan imaadi kara oo ama xoolahan ay xagga beec yar ku haystaan khasaare ka weyn in lala kulmi karo ay keeni karaan, oo dadweynaha ay dhib weyn oo kan isagaa ka bedelan u keeni karaan ayaan dadweynaha u sheegaynaa. Nin alla ninkii dhinaca isagaa inaas gudbay ama inaas gudbaya lagu tuhunsan yahayna, sidii qofka asaga ahay aas ummadda ku fasahaadin lahayn oo looga gaari lahay aan ka shaqayn. Fariin waxaan farayaa shacabka reer Wajeer in ay arrintan dhab u qaataan, ayan ahayn ciyaar ciyaar. Ilaahay inkastoo la baryaaya, tillaabo dheeraada oo ah bini'aadanimo oo adiga ku khusaysa oo dhaqdhaqaaq ahaan ah in aad suubisa oo ku wajahan in aad qaadata waxyaalaha ay dhakhtariinta ama idaaradda caafimaadka ay dadweynaha u sheegi oo cudurka ku saabsan, inay dhab ahaan u qaataan wixii laga qaadi kara, wixii looga maaragtay looga kaftoomi kara oo taxdir oo la suubin kara, oo inay gacnaha dhaqdaan waqti kasta, in afka ay xirtaan, in ay salaantooda ay maaragtay labada qof gacanta iskugu gudbin, oo salaantii diinteenna alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin ku salaysneed oo assalaamu calaykum waraxmatullahi aad dhahdiin, wax ka dheeraada aan las dhihin. Ninkii lacalla qof laga shakisan yahay aad xaafadiisa soo gala ama ay qaraabo leeyihiin, qofkii in la xiraayo oy dowladda Kenya xiri oy cadaadini maaha. Isolation wax la dhahaa lagu suubinaya. Waxaan rabnaa in volunteer aad nin walba isku keena oo ninka qaraabadiisa iska shakisan yahay aad keena oo cadaadin kala jirin, oo uun qofka meel asturan oo isolation quarantine. Waad garanaysin idinka dadweynaha reer Wajeer, qofka waa un la karantiima haddii badata. Marka wax kaloo dhib oo loo geysanaya ma laha. Oo marka arrintii iida aan u wada fajagnaanaan u sheegayaa shacabka reer Wajeer.